Saaka inaan sariirtaas kasoo kor hadlo. Soomaaliya xalay i gaarsiisa bistutay bad. Xalay TikTok xanuunkii aan ka qaaday, madax xanuunkii aan ka qaaday. Saako anigas madaxu ila xanuunayo tabcaankii ah. Walaalayaal, bilis clipkaysi share garaya, isoo duceeya insha Allah. Maanta madaxa aad ii xanuunayo. Wallahi sariirteeda waa ka kici waayey. Xalay sokorteeda oo ujeedeen markii aan carooday waxay noqotay 474, isla markii haddana 482 noqotay. Aad baa u dareemaya wallahi, madax xanuun badan aa dareemaya. Sokorta markay ku kacsan tahay haraad badan waa dareemaa. Soomaalida dad sunaxa ma ahan. Qofaa bal horta TikTok macnaa iskale mise dadba iskale? Waa waxaan la yaabay wallaahi bilaahi talaa. TikTokayga anaa iskale, ee YouTube-kii anaa iskale. Danahayga inaan uga hadlale u furtay, inaan cid wax uga sheego iyo inaan cid wax ku yeelay uma furanin. Haddana commenti ku dhiiglayaal, wallaahi bilaahi talaa, commenti ku dhiiglayaal intay commenti kuu qoraanay kaa baxayaan, laakiin adi xanuun aad ka qaaday mogtiin. Inta xalay TikTok live-kayga joogta way joogeen, intii aan joogina xalay iisoo duceeyay. Maanta meeshaas commenti ku dhiiglayaal ay dhigeen. Wallaahi markii idinkaa idin ixtiraama, waxaa idin dhaha waa baxaa, haddana dada gacmaha soo taagteen. Ixtiraama idinkula joogay ma ahane. Sokorteedan inay kacsanayd waa ujeedeen. Marka insha Allah Ilaahay caafimaad tamaam ha isiiyo. Awlaa labadan bir iska xanuunsanaa, iska caajisnaa. Iisoo duceeya dhammaantiin. Beri waa Isniin, waa maalintii ugu horeysay sanadka cusub ee magaalada la furaayo 3da bisha. Waxyaalo badan aan rajeynaa insha Allah. Inkastoo meesha muhiimka ii ahayd ay la furaayo Talaada oo Isniinta aan la fureynin. Iisoo duceeya walaalayaal insha Allah biidni Illahi alkariim. Wallahi waa daalan. Anoo xala waxaa soo galay faraxsan. Day idinka fasax hadda marka lagu jiro oo guryaha la joogo, hadda ani shalay fasaxa ahaa, gurigaan aan joogo, gurigaan mugdigiisa iyo madowgiisa iyo awlaad la-aantiisa iyo xanuunkiisa iyo qalbi xanuunkiisa aan dhex fadhiyo. Idinka markii oo fasax lagu jiro ama hadda labada asbuuc oo fasaxa ah, dadka awlaadoodiiba u joogto oo iska raaxaysana oo iska baashaala. Aniga awlaadeed iima joogto. Okay, marka mugdigii iyo dhibaatadii iyo jikadan iyo gurigan sariirtan aan kor jiifo iyo hadda maanta Axad waaye, sariirtaas aan kor jiifo waa xanuunsanaya, waa kaysa. Haddii ugu bato waa kaca, salaad le tukanaya, haddii ugu bato jikadaas le waxaa cuni karaadsana. Okay, laakiin haddii awlaadeeda haysan lahaa ama awlaadeeda ii joogi lahayd, ma dareemi lahayn waqtiga. Okay, fasaxii annaga aan galnay ama aan helnay Jimcadii ilaa iyo Axadda maanta ee saddexdaa beri le fasaxayaan, madowga iyo dhibaatada iyo kurbadaas le ku jirna. Okay, adiga adoo nuur ku jiro oo awlaadaada haysatid oo dhibaato dareemeynin oo waxba dareemeynin oo kan qabo, kan dhig, kan bambar iska bedel, kan cunto sii, kan saansame ku jirtid, inaa haddana commentiga iigu soo qortid waa lagu duubayaa, waan ku duubayaa, social baan kuu geenayaa. I know, waa ogay in la iduubaayo, waa ogay TikTok in habeen kasta waa la iduubaa codkayga, laakiin cidi duubta miya aqaana? Maya, cidi duubta ma aqaan, qof duuba ma aqaan. Okay, inaad tad magac kale iisoo qaadatid, igu tirahdid aniga ayaa ku duubayo, wadaan ku geynayaa, ood aniga igu dhaawacday qalbigayga. Haddaad i duubtid iyo haddaad i geysitoona, horta Ilaahay waaxidka amahana cid kale wax iga qaadi kartaa ma jirto. Rabbiga raxmaanka ah ee qafuurka ee raxiimka ah maahana cid kale oo wax iga qaadi kartaa ma jirto. Ama i duub ama ha i duubin, cid aan ka cabsadana ma jirto, ma fahanti? Laakiin qofka sokorta qabo markiiba caro wuu boodayaa. Qofku markuu sokor qabo, carada dadka kale oo dhan wuu uga dhowyaa, markiiba qofka bul uu leeyahay, ma fahanti?
Markii aan dareemay inaan caroonayo, waxaan idin dhahaa waa baxaya. Haddana dadkii ay igu sii dheereeyaan sheekadii wixii. Anyway, dhib ma lahan. Hadda aniga maanta madax xanuunkaasaan la jiifaa, comment ku dhiglayaal la u jiifaa. Ilaahay baan idinku daay, Ilaahay baan idinku reebay, Ilaahay baa idinka xoog badan, idinka awood badan. Wallaahi haddaad dareemi lahayd dhibaatada gurigan ka jirto, commenti ducaa ma ahane wax kale ima soo qori lahayn. Laba qof oo keliya ku nool, had fadhiga isaga fadhiya, aniga jiifkan jiifaa. Cabaarkii bacda salaad duhuraa la gaarayaa. Qof kasta salaad tukanaa, qof fadhiga TV ku daadanaa daba maraa, TV la daawanaa, isagoo soo daba maraa salaada tukado, sariirta lagu soo seexanaa. Hadhow casarkii lasoo kacaasay banoonigiisa wixii soo aada axad waaye, ani guriga keligaa ku harooyo. Markaa TikTok usoo galo inaa iska baashaalo, iska farxo oo dadkayga Soomaaliyeed la sheekaysto oo inta qalbiga wanaagsan ii duceeyaan iska xaraabaysto oo xataa xalay ilmo kamaana hadlayn, waxaan ka hadlaynay sanadkii hore muxuu kaala tegay iyo muxuu kuugu reebay iyo sanadkii hore maxaa ka faa'iiday. Wallaahi bilaahi, bini aadan waa baalki. Hadda saaka waa kacay, salaad subax la tukaday, salaad waxaa ma tukan, been haddaan la sheegin, been lama sheegin. Salaad subax la tukaday, wejiga la karaan yar marsaday, inta la soo seexday, kaale bali kiceed, kaalay bali ii kici, madaxiyaa qaadi karin, lugaha dab aiga baxooyo, waana sonkorta. Sonkorta aniga aan qabaan sokor xun waaye, type 1-kan haystaa, sokor aad u adag waaye, markay rabto way dhacee, markay rabto way kacaysaa, wax aad u fiican ma ahan. Marka kulli shay kheer insha Allah biidni illahi alkariim, iisoo duceeya. Awle beerka i tirtay insha Allah. Haddana indhaha wallahi daciifan ka dareema. Hameenkii nalka waxaa u tustaa marka live soo galaayo, waxaa diidaya indhaha nalkaas iga qabanayo. Dhakhtarka markaa u tagan wuxuu leeyahay okiyaal ma u baahan, indhaha ku fiican. Marka walaalayaalow, caafimaad iyo kheyr baa idin dhaafayaa. Intaas dhan wallahi ma rabi inaa hadlo, waxaa rabay 3 daqiiqo 4 daqiiqo inaad iisoo duubo. Waa caafimaad qabaa, laakiin waa xanuunsanaa wallahi, madaxaas zaaid ii xanuunayo. Cashirta haliilo inta yaala madaxa waa ku shubay, saliid waa ku shubay, madaxa xanuunaya. Iisoo duceeya dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.